Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinka ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Doornimadan barnaamijkayga doornimo waxaanu ku eegi doonaa isla markaana saddex ilaa afar mawduuc ayaan isku dayi doonaa. United soo mari doonaa, Madrid baan ka hadli doonaa, Barcelona waan u doomarin doonaa kadib marka masiibadii shalay toole iyo dhaawacii Robert Lewandowski. Maxaa ka cusub wargeysyada caalamku, maxay ka leeyihiin? Markaasi qormooyin iyo sheekooyin kale ayaan soo ururin doonaa, kadibna taxliil baan ku samayn doonaa oon falanqeyn doonaa markaa si ka duwan sida newska markaa aroornimadii oo kala baxa. Haddii aanu ka hormarno kooxda kubadda cagta ee Manchester United, sidaad la socoteen, Sir Jim Ratcliffe waxaa si cad markaasi isagu u sheegay Ruben Amorim chance uu siin doono. Kadib waxaa soo baxday United in la iibin doono, buuq fara badan oo dhashay. Kadib waxaa la isku raacay ama markaa United intooda badan waxay iyagu aamineen sanadaha soo aadan gacanta Glazers iyo Sir Jim inaan laga bixi doono, isla markaana ay tahay in lala noolaado, yacni qof cudur ku dhacay oo kale in lala noolaado dhibaatada reer Glazer ay geysanayaan. Tababaraha waxaa loo sheegay 3 sano markaasi in la siin doono, laakiin wargeysyada qaarkood markaad fiirisid way isku khilaafsan yihiin ninkan inuu muday in kale. Tusaale, qoraacaan oo lagu magacaabo Samer wuxuu leeyahay macquul maaha in adiga kubadda cagta United 3 sano hadda dhiman inuu la garguurto Ruben Amorim, kaasoo u arkaan bilaa afkaar, bilaa ruux, nin isagu aabihii guuldarada ah. Marka uu isagu khadka taagan yahay laga dareemayo kooxda masiibada haysata isagu inuu hormuud u yahay, yacni mashaakil biljumla oo taagan ayuu isagu ugu horeeya. Sidaasi bay qabaan marka la eego dadka iyagu intooda badan falanqeynta sameynaya. Qoyska iyo wakiiladu waxay ku andacoonayaan sidoo kale, waxay leeyihiin hadda Cumar Baraada baa jooga oo isagu maraya dhanka heshiiska, agaasimo ciyaareed bay leedahay, Claudio Plan baa jooga, Roger Bell iyo mas-uuliyiin kale. United hadda waxay tahay mid ashkhaas kala duwan iyagu ay maamulayaan, bedelkeedii inta hal ruux gacantiisa ay ku jiri jirtay oo ah Woodward, oo isagu keligii ah go-aan ninka ka gaaraya, ninka markaasi kama dambe isagu u maamulaya. Marka dabcan Ratcliffe, Casemiro oo kale wuxuu u arkaa qaladkii ugu weynaa United samaysay 300,000 mushaar toddobaadkii la siiyo. Sidoo kale xidigo badan baa jira. Hadda waxaa la lumin doonaa kooxdu inay lumisan ay u dhowdahay ninka lagu magacaabo Kobbie Mainoo, kaasoo isagu u arkaya in United inuu rabo inuu ka tago, aadna u cadaadinaya markaasi. Marka weli ninkan mushkiladiisu way taagnaanaysaa. Marka nadiga kubadda cagta Liverpool, Marc Guehi, waxaa la tilmaamayaa in haddii uu ku adkaysto inuu kordhiyo shuruudihiisa iyo dalabaadkiisa, inuu kordhiyo marka la eego waxa uu isagu doonayo iyo tartanka Barcelona iyo weliba Real Madrid, gaar ahaan Barcelona aada u daneyneysa, haddii sidanay ku socoto nadiga kubadda cagta ee Liverpool way ka bixi doontaa bedelkiisa. Xidigo badan ayaana liiska hadda ugu jira oo bedelkiisa ay raadin doonta haddii uu isbedelo marka la eego. Ima nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal, wiilka cajiibka ee Martin Odegaard, xoga soo baxay waxay tilmaamayaan ninkan mustaqbalkiisa ayaa halis ku jira. Waa dhaawacu, waa halis. Waxaana la tilmaamayaa in muddooyinka soo aadan Arsenal ilgaar ay ku hayn doonto dhaawaca ninkan. Xogihii ugu dambeeyna waxaa leeyahay sidan hadday ku socoto Arsenal wiilku u baqaysa ilaa bisha Octoobar lama heli doono. Dhaawacyadiisuna way soo noqnoqdeen oo 3 toddobaad aad arkaysaa inuu kusoo bilaabanaya la baxaya kambi hore uu dhameysan karin, waa soo bilaabanaya, haddana kambi hore ma dhameysan kara. Haddana eedaasi baa socota in markaasi qaabab kala duwan ha loo dhigo, laakiin muhiimadda waxay tahay laacibka inuu dhaawacan yahay, uusan sii wadi karin sida hadda ay tahay inuu isagu wax usii wado. Marka adigu marka ninkan mis leedahay xal baa loo heli doonaa oo Arsenal waxay leedahay cudurdaar ma jiro, laacibku waxaanu rabnaa xitaa haddii uu naga maqan yahay waan sii dagaalami doonaa, horyaalka Premier League waan la wareegi doonaa. Kylian Mbappe, nadiga kubadda cagta ee Real Madrid waxay hadda ku fakaraysaa ninkan in kulanka soo aadan la qiimeeyo xaaladiisa. Waxaa soo muuqday Dembele isaga iyo weliba markaasi xiddig kale oo la taagan, dhaawiciisa ayaa la eegay. Dabcan Dembele waxaa la tilmaamaya ninka dhaawiciisa inuusan darnayn. Xabi Alonso waxa uu rajeynayaa in kulamada muhiimka ah uu isagu heli karo ninkan, laakiin aad bay uga carootay isagoo laacibkan dhaawacan in lagu cadaadiyo xulka qaranka wadanka iyo Faransiiska ay ku cadaadiyaan inuu ciyaaro. Faransiiska waxaa lagu eedeynayaa laacibiinta iyagoo dhaawacan inay ku cadaadinayaan. Dabcan xiriiraduna waxay leeyihin naadiyadu waxay qiil kaga dhigayaan isla markaanay leeyihiin laacibiintan way dhaawacan yihiin, ma ciyaari karayaan. Okay, adigoo ku ciyaarayaan maxaa diiday? Yani naadiga markuu ciyaaraya xulka inuu ciyaara maxaa diiday? Dooda halkaas baa la kala jooga, midba waxa uu isagu la imanaya oo qiil ka dhiganaya. Marka Mbappe waxaa la tilmaamayaa in waqti xaadirkan isagu hadduu soo noqonayo, laakiin Kulanka soo aadan oo kale laga yaabo inuu seego ama markaasi qeyb laga nasiiyo. Waan arki doonaa si ula tacaamusho. Marka aanu nimaano sheekadeenna nadiga kubadda cagta ee Barcelona. Markaas xilciyaareedkii lasoo dhaafay hadal baa jira uu jeediyey ninkii Hansi Flick ah, kaasuu isagu tilmaamay Barcelona inuu dhibaatoonayso, ay rabto Champions League sanado badan mogeyd, in baahiyaha kooxda iyo waxay ku fakarayso iyo riyooyinkooduba intaba la dabooli doono, in nadiga kubadda cagta Barcelona waxay ku riyoonayso oo koobkii UEFA Champions League in loo keeni doono, wax badan isbedeli doonaan, rajo kasta kooxda ay qabtana la heli doono. Laakiin Barcelona masiibo bay markaasi la kulantay. Shalay waa ugu dambeysay kooxda kubadda cagta Barcelona waxaa ka dhaawacmay weeriyaankii kooxda, iyadoo aan ognahay bilow wanaagsan inay sameeyeen, guulay gaareen, lix gool Valencia ay uga adkaadeen, la yiri Barshadii baa soo noqotay, comeback ay iyagu Levante ku sameeyeen. Haddana wixii dhacay ayaa dhacay. Markaasi Barcelona xataa barbarihii Vallecano dadku wax badan kama gelin marka. Laakiin waxaa si cad u muuqata Barcelona in difaaciyan ay dhibaatoonayso marka la eego. Markaad eegtid clean sheet inay qaataan ma muuqdaan. Marka laga hadlayo awoodda jiraaneed, kooxdu way isdhimaysaa. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in shabaqoodu dhowr jeer la booqanayo. Sidoo kale kubadaha dhulka yaalla, koornooyinka, karoosyada iyo weliba free kick-yada inta badanba khatar ay iyadu ka jirto Barcelona, isla markaan ama laga dhalin ama birta lagu dhufanay ama iyagu way iska luminayaan xidigaha kale. Laakiin Barcelona awood cad oo difaaca muuqata sida Arsenal oo kale ah ma jirto waqti xaadirkan. Arsenal kooxda ugu difaaca fiican ka tagin Yurub oo dhanba marka laga hadlayo. Marka aad eegtid jawdada quality-ga haystaan baan ka hadlayaa. Markaad eegtid Barcelona, mushkilada kale waxa waaye Hansi Flick iyo qaabka uu ciyaaray. Waxaa lagu eedeynayaa ninkan isagu dab inuu ku ciyaarayo. Markaasi dadka sidaa dhahaya, dadkayga dhahaya de xilciyaareedkii hore markii uu isagu isku dardarayay ki yar iyo kan weyn ma dhehaynin, laakiin markaad guuldareyso waxaa la yihahdaa waxa waaye mamaha dhanaa jirtaba markaasi lama markaasi dibiga hadduu dhaco sakiimaka ku bata, yacni midiyada waa ku badanaya. Dibiga markuu taagan yahay nina ma awoodo inta uu tago inta markaasi inuu midida la aado, laakiin dhulka markuu ku dhaco mid kasta mididiisii buu la aadayaa. Marka yani waa mahmah carbeed oo caano markaasi la garanayo. Marka waxaa lagu leeyahay nin kasta wuu eedeynaya Hansi Flick. Waxaa lagu eedeynaya marka cadaadiskan high pressing, high block-gan, marka daqdi caaliga ama high pressing uu isagu sameynayo ee 10-ka xidig goosha kooxda kale uu tagayo oo uu naafta uu diidayo, maanta o dhan press ku hayo, uusan chance u siinaynin kooxda inay build up kubadda marka ay soo dhisaan. Taasoo keenta marka Barcelona in kooxda dhan kale ay burburiso. Marka cagsiga marka qalad uu ka dhaco isaguna waa loo gowracaya. Marka tani waxay keentay baa layidhi ciyaartooydu in caafimaad ahaan hoos ay ugu dhimaan, awoodooda jiraaneed ay sidii la raba noqon weydo, difaaciya mashaakil uu ka jiro Barcelona. Sidoo kale garbo caawinaya marka la eego aysan jirin, Inigo Martinez bixitaankiisii xaalad maskixiyeed kooxda ay ka muuqato. Eeda badan baa loo jeedinaya marka laga hadlayo. Eedaasoo dhan waxaa garka loo gelinaya macalin Hansi Flick oo la leeyahay oo uu ka gaabiyey waxyaabo badan oo isagu ay ahayd inuu cilaajiyo markaas. Laakiin isku darka difaac toos oo booska Martinez uusan jirin, mar waxaa arkaysaa Cubarsi Garcia, Araujo Cubarsi, Christensen Araujo, yacni ma fadhido difaaciyan Barcelona. Marka mashaakilkooduna ma la garanayo. Maqnaanshaha Raphinha sidoo kale waxaa wargeyska Cadena Ser isagoo ku tilmaamay ama idaacadda Cadena Ser, labaduba saameyn bay ku leedahay, sababtoo ah kubadeysada Barcelona markaad aragtay xiddig kale oo Barcelona awooda in block-gaas uu isagu jibiyo ama high block-gaas isuu yahay uu jibiyo ma jiro ilaa iyo xidiga Lamine Yamal oo isagu marka uu kubadda haysto awood u leh laba ilaa saddex xidig, xataa masaaxa haddii uusan haysan inuu furto isla markaana uu isagu dhaqaaqo. Maqnaashihiisa isaga iyo Raphinha, gaaraan Raphinha oo isagu Cadena Ser ay ku tilmaantay boqorkii cadaadiska inuu ama high pressingka door weynna marka isagu waa ninka bilaabayay, haddana aan lahaynin isaga. Maqnaanshaha Olmo, Fermin iyo Gavi iyaduna waa la eedeynaya, iyo weliba awoodda jirhaneed ee hoos oga dhacday ninkii Pedri, taasoo saameyn ku yeelan karta. Qodobadan oo kale waxaa la tilmaamaya in dhammaan eedo badan loo jeedinaya Hansi Flick, laakiin waxaa ugu sii darsoontay xaaladda ninkii markaasi ahaa wiilka lagu magacaabo Lewandowski. Bedelkiisana waxaa leeyahay waa suurtagal in Rashford uu isagu isticmaalo, laakiin Rashford wuxuu ku khatar badan yahay garabka bedelkeedii weerarka. Ferran Torres baa ku dhaamaya booskaas.
Waan arki doonaa, waana kuu sheegay, waxaan ku yidhi bilowgii xilciyaareedka, waan ku yidhi intaan la bilaabin wuxuu noqon doonaa ninka ugu khatarta badan ama ninka labaad ugu khatarta badan ama saddexaad, ninka la yidhaahdo Rashford. Marka si share garee, saaxiibadana wadaaga.